Marka nabigu waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ruuxii qur'aanka barta oo dadka sii bara. Taabici la Abi Cabdiraxmaan Asulami, magaciisana Cabdillaahi binu Xabiib la yidhaahdo, oo wuxuu wax ka bartay Cuthmaan binu Cafaan iyo Zayd binu Thaabit iyo khayruhuma, ayaa Masjidulkuufu fadhiyey oo dadka wax ku bari jiray 40 sanatan, 40 sano, muddo dheer, 40 sano dadka qur-aan barahay. Bini aadamku waad garanaysaa hode waa la hadli. Falamaa qaalaha annaas, dadku qaar markay dhaheen, war nin shaqale ma aha miyaa ninkan meesha fadhiya 40-kan sano, dan kale kama dhacda miyaa, laguma daynahay, waa nin dacwadii wada, kitaabullaahi buu dadkii barhaya. Dadkii baa iskaga yar halqabsanay. Dadka qaarkood waxaa leeyahay, kan warkiisa naga daala, macallin macallin. Sheekh baa wuxuu yidhi, dadku waxay ugu dhaliil badan yihiin waxay ugu baahi badan yihiin, waxay ugu baahi badan yihiin ee haddana ugu dhaliil badan yihiin. Waxyaalaha loogu baahi badan yahay adduunyada, qur-aankuna ka hadlay, waa biyaha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin buu Ilaahay. Noolo oo dhan biyahaasuu baahay, xataa aljamaadaat, xataa laamiyadaa biyo u baahan. Bini aadamkiibaa u baahan, xoolihiibaa u baahan, geedihiibaa u baahan, jidadkiibaa u baahan, meel kasta, miyi iyo magaala, meel aan biyo looga baahnayn ma jiro. Haddana wuxuu markii wax la dhaliilaayo biyaa lagu tusaale qabsanayo. Maalan nin baa shaah loo keeno, shaahan uu rabaayo inuu dhaliyo, wuxuu leeyahay, war biyo biyo waayo, waxani dhaaf. Biyahana waa kii loogu dhaliil badna, waana kii loogu baahi badna. Ama caanuu dalbad, wuxuu war caanahan la barxay dhaaf wax. Macallinkana waa kii loogu baahi badnaa. Injineerka aad arkaysa macallin baa waxbaray, dhakhtarka macallin baa waxbaray, macallin baa laga soo wada baxay, macallin baa laga soo wada baxay. Abi Cabdiraxmaan Isulami marka 40 sano ayuu Masjidulkuufa fadhi. Marba dad buu takharujiyaa oo ka qalin jabiya, aflaxa. Berigii hore waxaa la dhihi jiray madrasa waa laga aflaxay, waa laga aflaxay. Markuu ruuxa qur-aanka u dhammeeyo u yeedhi jiray, wuxuu dhihi jiray, kaarka maanta adaa dadka ugu khayr badan buu dhihi jiray, dadka ugu khayr badan baad ku jirta haddaad qur'aanka ku dhaqanto, dadka sii barta. Magaalo hebel tag, magaalo u diraayo, nin kalena magaalo kaluu fadhiisinayo. Dadkii markay hadalka ka dayn waayeen oy dhaheen, Abi Cabdiraxmaan Isulamiyow, meeshan unbaad fadhidaa, bal meeshan waxaad ku haysa muxuu yihi? Wuxuu ku yihi, ajlasanii hada alxadiid, xadiidkana i fadhiisiiyey, xadiidka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ruuxii qur'aanka barta dadkana sii bara. Xadiidkaasaa meesha igu hayu, xadiidka meesha igu haya ee i fadhiisiiye kaas waa kaasaa meesha igu hayo.